Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamijka baaska dabridaana baxda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meeliisin firsaytana boga joogto culusu eedii eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagay markasta sidaysin barnaamijyada la daadiyaasaan. Maaragtay, may usub, may usub, may usub, may usub oo maaragtay in sheegada dadka aan baahanyin inti lan sheega arrimoogii deegaanada Koonfur Galbeed mayxa ku cusboonaaday arrinta siyaasadda yahay. Maaragtay in sheegada waa Isaaq Xaaji Aadan Isaaq walyar oo isin ogayna kasireed inteena siinka nagada. Tan kaleed mayata siyaasiyiintun shilgadisan oo maaragtay Nairobi ka qulqulahayaan, dadka Nairobi rogaan, shirarka Nairobi maaragtay lakashiri iyona shirarka oo kaleet hadda lan balansanyi. May ata wafdiga mise mas'uuliyiinta qarsoon hoo bilaahi raalle kunagada siin afteeni mahadsantiin. Markan koreyta mayba siin sheegay Lafta Gareen magaalada Nairobi intii usi roogi mayba is arageena Axmed Madoobe iyo Saciid Daniya is arageen. Maybana lagu wada hadalay sidii isbahaysi oo Xasan Sheekh lahan ku horjeeda lansuubii lahay, isbahaysigaasay oo maaragtay insheegada dowladda federaalka ku horjeeda iyo midooba lahaayeen laka heli. Maybana laka ballamay isbahaysigaasay sidanka dhaqsa badan intii la dhisa. Maybana laka balansanyaho ilaahay raala dowladda federaalka oo Soomaaliya laha ku horjeeda isbahaysigaas iyo Nairobi laka dhisa doono haniska nagad. Hal qodob, qodobka sugaa, qodobka labaad mayba waaye Lafta Gareen maalmoogii inka dambooy magaalada Nairobi beele garo oo usu ku fadaay intii gurbaan untumaan oo maaragtay nikem usu ku fadaay yaa maaragtay insheegada hadduuna roognana intii maaragtay iyo azumaad iyo anfidyan Lafta Gareen azumaadaasayna maaragtay insheegada use dhibaato beelasay isu injeysadi sidaasa ballantahayti. Laakiin hameen midow halay xillo mugdo ee tutumusa hameenimo diyaare ee ya qaadi fokaday mayba waaye ku dhuumaday, mayba waaye nimankii use la ballansanayo ku dhuumaday. Beele karaya mayba hiraabtunha ku heray intii oo isfiogalaha ku aruursado iska day oo beesa gare ilafta garaan is abgordaan leera arantiina fashilantii si ka saato lanki fokadi nimankii ku dhuumaday bilaa sharaf, bilaa axsaan, bilaa maaragtay natiijiya ku dhuumaday. Dad wadaayija ee Lafta Garamay baan sheegay war waaba ballansanaaytay may jarmadileeri may beerayha maaragtay in sheegada dadka may fadahayan. May kaladaas in sheegay Dhuusamareeb Madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay mayba ballansiyay nimankii oo maadaama uusa xaruntiisa hadda meeluusa kuweeladay meeluusa ka howlgalahayo Arsenal la dagaalamay uusa leeyay inti meelanka seedaan iska afgoradaan mayba waaye aranti deegaanada Koonfur Galbeed yaa usiina maaragtay insheegada ballantaasa jarta dadkii diyaaray walkaraysadeen mayba injeedana mayba waaye Dhuusamareeba injeeda bana mayba dhiiday inti xiraabti dadka kaleba mas'uuliyiinga meelasay ka rafaadan arrintaas ku damba mayba dhiiday dayaa 36 saacadood lan mas'uule oo maaragtay hilhaay oo taliyahay ha dhaawacmi habad imbishilinga habad kaniiniya habad faleebeelan siina meelo laka tuuro kureed maduuna qayliini bilaan badanna wada oyti ku dambe intii haddana maaragtay iyo oo maaragtay sheegada taxalo ku dhiidi meeli kaladoo maaragtay weerarka ku dhiidi sida degdege lanka gurmadi dan maduuna xaaladuna qiimayni maybaha iinbatay aboosharow ahaa walaal Muxsin ee inti lahan weerarkiijay meeli la weeraray iyo maaragtay insheegada inti ka dhaawa inti ka dhimatay iyo bahlaas meelilka duugayba walaal Muxsin inti lahan adeegsaday. Sababta mayba waaye hameenkii meeli way weeraray. Okay, raggi inta rasaastu ku dhamaada si habad ka socotay. Okay, maynahani meelya wallangeliyay hameenkii ilaahay walmadeersin xiraabti lankimada meeli wallangeliyay waldeereen ay mas'uulan seeda in sheego kortana madala kureera madala kureeba garaafo dhaqaatiirtii oo maaragtay rasmiga haytay isbitaalka weyn magaalada Baydhabo roogdi madiyo lanki dhaawahay iyo maaragtay daawayaan eraan Abdilisaag iyo Garaafow ya diideen, may beereen unilan un la kooyan intaa saacadooda maqnaayeen markiio kooyan onog oo eelboorka magaalada Baydhabo lijeeye. Nimanka AMISOMta meeli rogaan ATMIS ya maaragtay daawo oo maaragtay kumeel kaar esyaayaan xaaladiis yo qiimayaayaan markaas hor la qaado la qaaday. Lankii mas'uulahay, sarkaalahay, hara dhonga haysidi, ciidan dhonga haysidi, hadhaawacmi isbitaalka laka 30 ili saacadooda meeli usishileedis yaali oo bilaanleka boorasi oo la mas'uula meeliseeday an lahayna madana kureewe Garaafow iyo Abdiliisa. Okay, dhaqaatiirta isbitaalka weyn dadka dhan shacabka daawayaasi oo mas'uulka isbitaalka dhan oo ku haay golofis jey maduusa galada mabalare hegisiru maha ka dhawaado korto unilan un la kooyan ku dambiya mayba waaye mana qashan qub amal diyaarado laka tuuri hegohobaseeda meeliya ka dhibada arrintaas. Markuna may baan aragnay in sheegada arag oo maaragtay shirqool eh, aran oo marka ana maaragtay ana qiimayay oo ana aragay oo ha iinbati lan kun mayba leeray beelis oo dhan jufidis oo dhan usushileedaysa Lafta Gareen anshag dadka kale mucaaradu. Saas daraadiye maadaama Lafta Gareen waqtigay dhammaaday hadda gaba gaba marahay oo ka markale kureeba sadhamiin hersanta mayba isaray lankun beriyey haddana mayba waaye in sheegada nimanka mucaaradka yarrahe waa tan iyo ana farmeentaha in faraayan walaal Muxsin ee lahan diri dilka lankun wala ka jar haddasin sheegahay reer harayn reer mayba waaye yebada hadalkun sifayla dhegan sida Isaaqnigis dilshay fara ka jarta, farta ka jarta mayba waaye hameenkii lama weeraradi hal weerar wayn gurmud isumayna nin gurmud waay number one. Number lama, okay, maadaama lan gurmud waayo, okay, hiraabtay dhaqaatiirta isbitaalka marka lan jeeyi maaragtay mayba leeray unilan un la kooyan isin ma daawey kortan fartin ma saaro kortan intaa ka saacadooda hay la qaado may fay lahaytay maaragtay isbitaalka oo AMISOMta la jeey lankula mas'uul yahay oo xaaladiis la geemay may kaalmaati imbaahanyi se walla kusuubiyanti leer isbitaalka AMISOM lan jeey male daawo kaalmaati lan sii male oxygen lan oo kihiri male lugtisi usoo maara daawo lan sine ruflusi. Okay, lugta kale berali geli may baleeray meerta hego ka tuura 30 ili saacadood ku dambiya mayba waaye maduusa dhibka deeri ku damba laguna wada qaylini ya diyaarad laka tuuri lankun marka faraka jarta xaqiiqda madaana siin ku hadal faraka jarta arantin baare. Okay, fargan aroodisa wal ku dhii isla markii wayn gurmud. Marka mayba siin sheegay muhiimadda iyonay walaan wada mayba waaye faraka jarta arantun assassination waaye, shirqool waaye wallan may gurmina may daaweyna meela laka tuuray dhaqaatiirteelan diidi una dhakhtar la koona leri owlaad iyaal bishaas ee laka fasaxi lugti rufa la sii daawo kaalmaati amaysiina lanka markaa dhaawacma askariga rasmiga eelboorka la jeeye atmisa la jeeye ma injeyna si kasta haatoy i farmeenta laha faray oo hayti madaana qayliyay lankun Abdirahmaan sati qaraabe ayin usil hadal usamayba waaye in sheegada meelifadow maaragtay lankumayba siin sheegay Isaaq Nigis kiis jeymayba waaye guddi ay saaroy awoosharo wala sheego un dhegansateen awoosharo mucaaradan aragaasan lanko wal iska daro an aragaasan galka suubiya walbadan hasiin baha doonaan hamiinkas may ogaadasana lama weerar antidhi marka meelun laha ku bahi ku dambe inti hege la weerar hege hege habadiya ma badanayn wal yara hayti sida inta lan weeraray habatan ku dhidi lanka harbi mayn ka harbin isla markiina waa in gurmude anta halsaa la harbiyay maynan in gurmudo waay taastiyo kuleesay ku shar rooreen ama aragtay habad ku socotay. Okay, haradii meel cidla kataale lan eraw male suugu dhatisa kataale eleentiya hara kalaga taale. Okay, mayna hanin gurmudu waay, mayna nin seedu waay, ngaadu waay, may mada maaragtay ii sheega alumuum walaagasdo markaana baari ana fiiri oo kale oo ana sii baari may bahayin batay lanku beelititis jufadititis inti kullijo mucaarad wada ay usishileedis Lafta Gareen an shaqeey usu Lafta Gareen oo ka adeegdaay beelititis naftarjab usulan adeegdaay allahu alam lanka dhimadi hadda walma ku sheegana laakiin may baha in batay inti lankun maaragtay in sheegada laku dhamaysidi waana lan dhamaay way ku dhamaysidi waana wayn dhamaay arantu mayba waaye baaritaanku suubiya Ilaahay hortaan cafi, Ilaahay naxariisa, laakiin mayba siin sheegay eheljey, qaraabadiis, familjey, walaana siin sheegahay meelka qorada alaamaysada hal hal ambaara hooba nagadwayto dembeji ani leh. Eedayadan mahadsantiin. Tan kale mayba sugahayna ilaa hadda heer gar beela garaya ilaa hadda ilan fiiriyahayna oo hal iyo eber laka mari ilaa hadda mayba waaye walyo hadalan mise maaragtay walyo tilaabo ee qaadan male isumeeyayana isihraayaan aleeri. Alumuum maaragtay intaas qarash ee la geli, intaas hol ee la geli, intaas hollaan ee la weeli, afar beriya maaragtay hamiin hiraab hajeedan iska mashquulsanayan waan way ku dhuumaday. Eedeedaan ku xumo aan ku tacsiyeeye beela gara wali hordhaan la shirtan magaalada hayti lafta garan Digil Mirifle walan gabna isin shileedin macnaha Digil Mirifle anta badan may beeraayane shileedis bilisow kara may baleeray shileedis oo bilis eh ummato kale lankastus araga may beeray biti ininkiis. Marka sheekada sidii waay isin shileedin lafta garan maysin gobaday isin shileedin lafta garan wala isin ku helaasan mayat Digil Mirifle walan ogolaanay shileedin ogolaadasan wal dadka dhon haw diidan isin shileedin ogaado kortan mayata faa'iida isin shileedin isin jarta. Waa in isin taageertan heliiskii magaalada Baydhabo ka dhigay hadda kor oo doorasho inti maaragtay in sheegada la kashalbah doorasho xor iyo xalaal adheed isbedel intidhi lafta garan iyo maamulka inti la xisaabtan Digil Miriflaha meelo ha ku raha maaragtay lafta garan la kulamaanayo najahanin sheen Abduqaadir Cd dadkaas dad oo mayba waaye dhuuno raace oo alooldi on shaqaysadayaan shakhsiyaad oo lama qof ee dhibkiisii la siinjeysidii lamadan qof faa'iida haysata misle si kasta hato warka isinka badinay mayba siin sheegay. Marka jawaabo la siin kusugahay, tallaabo la siin kusugahay lafta garaan inti maaragtay war la kasoo isin he isin mayba waaye shirka baaqatan, isin kulunka baaqatan, isin mayba waaye dadka in weerdhatan, isin lafta garaan la shiraana lahaytan, isin han isin maaragtay hana fiiriyan ertan siin fiiriyahayne wal niin sheega wara siin kusugahayn. Iyadaan ku xumo qarashka la siin geli, iyadaan ku xumo waqtiga la siin ku dhumi, iyadaan ku xumo intiisina tingliska aftini, iyadaan ku xumo intii maaragtay lasiin busy garay, iyadaan xumo intii maaragtay dad siyaasiyiin ee tikit ha goosadaan, diyaarad ha koraan oo Nairobi han bahaan oo hotel kiraysadaan. Iyadaan ku xumo governorkii oo Mandheera oo maaragtay oo ndhikama maamul goboleedka Koonfur Galbeed andhikama intii usiina safarha kutaba hoolagiis hay xafiisyadii tis shaqadii tis usaa hirhir ous habaha ousan tukooy oo 24 saac oo qarashka walaagi usan ballan qaada intii maaragtay sharaa intaas qarash ee oo bahi lasiin ku dhumada eed iyadan ku xuma. Marka mayba siin ku baahnaa ergara si official ee war megalan sheego, war lan wiin lan sheego kor, war laka qanaca kor oon dhegansado kor binaanka intii hasuruntaan oo lafta garaan la dowaadaan ee unina nin sheegdan asiin ku baahna intaasayna isin siin ku fadhi ana layba dadka dhow may baleeyna may oone garagi oone ilaa hadda may ka dhii way siin wada sugahay alomo isin jawaab la siin ku suge eedan eed eeda maaragtay aan kuxumulaya siin ka dhii afwan. Tan kale mayba markaleed muhiimaddeena live kuwan hangalyana hayta inteena siin wargeli 29-ka maalin jimaace siyeedsa shirweyna magaalada Muqdisho ka dhiye dadka mucaaradka la xiriira meelyo ka dhiyaan iyo siin sheegayaan holla fadowna sii sheega kor Hotel Jazeera ku dhiye shirkaasay mayba waaye Digil Mirifle la kala hadalahay, isbedelkiya laku hadalahay, inti Baydhabo lan jeedo laku hadalahay, inti maaragtay isbedel lafadahay laku hadalahay, inti doorasho lafadahay laku hadalahay, inti dadku yo ku kohonta Baydhabo intiyo seedeena dadka lan sheega lafadahay oo ada baradamba mucaarada aha mise maaragtay in sheegad ana may maamul kuwa liinku sii waayo mise may sidahay tinaarabaadeeda era doonto shirkaha ku muuqay fikirka muuji maamulkundhi waqtigay dhamaadi 29-ka dhiye maalin jimaace dhiye 8 saa dhiye Hotel Jazeera ku dhiye warkaasay makanagado Xasan Sheekh iyo mucaaradka balansinyiin Dhuusamareebaan jeedan meelahaas ka aragaayaan meelalaha kuwada hadale arinto okay lafta garaan barnaamij oo may badhisahayna isbahaysi oo Daarood on badan us maaragtay sheegada Axmed Madoobe, Saciid Kani, Qoorqoor intaasa la balansinyay lafta garaan maadaama hadda us xalay dhuumadi o bahi Nairobi hakanagada doon maalin ahad ee hakanagada doon Qoorqoor lankala leeyna maaragtay in sheegada usiina maalin ahad ee ha gala doona Nairobi Isbahaysi oo dowladda federaalka laha ku horjeeda, Xasan Sheekh laka weerarow, dowladdiis laka ijibiyow oo laka xumaayow yo meelo laka suubii lafadahay. Dowladda federaalkana farmiintasay oo guddoontay intaasay ogaadaa. Eedyada mahadsantiin reer haraynaysin oo raalahaada markaleed mayba siin era lahaayay has Isaaq Haaji Eedan Isaaq Nigis walaal Muxsin ee lahan adeegsadi shirqoolahay way dili waahina wal Arsenal ha weerartime marka oonay dhacdooyinka si un wada dheen markaana baaritaanka suubi ana inratan hadalka inratan isin baaritaan suubiya qiimeyn suubiya si walaan dhi kiiska ogaada, laakiin mayba siin xaqiijiyey intii walaawun shirqoolhay la shirqoori saasna USA ka baxi. Ilaahay naxariis hortaan ilaahay afi, laakiin may ogaadasaana Isaaq Nigis humaadoy mise faylahaadoy dadkii eheljayhay qaraabadiishay oo siin wargeliyey shirqoola ka dhimadi waana way dayacay way inka talagalay inta dhimada isbitaal may jeyni, isbitaal oo mayba waaye Amisom may jeyni, daawo kaalmaati ee may siina, dhaqaatiir fayla may jeyna, lugtis maaragtay usomaaba inti la koynahay tiya isla markii la boobsiyey la gooy dhaqaatiirtii official oo magaalada Baydhabo dadka dhan shacabka daaweeyayeen agaasimigii isbitaalka oo glofis hagaladi glofis mahagalada korta dheer isku siib hagasurun sidaan warbixintan ka helay may bana maaragtay oo bes emeliseedan lamalan oo qoriidiyo weedadaan Abdiliisaag iyo Garaafow yo diideen lankaasayna inti la daawey yo Amisom inti on qaadan la diideen yo maaragtay insheegada lan in la kooyan irbada laka duri wali atamay og lanka la sheegay dhakhtaro laleeymayba waaye dhakhtarkii oonay dilaagahay oo la qaarijiyaay Doctor Fanax camal intii ay may og dhaqaatiirtii officialga hayti intii oo daaweyta way diidi, isbitaalka wiin intii laka daawey way diidi, isbitaalka Amisom may jeyna way dayacay intaasay ogaada lankaasay way sharqooli arrintaas aragana kanagadaw ma maaragtay arrintaas baaritaanka suubiya intaas farmiin ee hasiin deersiyay owka eedyada maasantin shirkaasay oonay maalin jimaayaha markuu dhiyowna ay camiroy maaragtay sheegada madaxweynahana maaragtay way la kulamo doona isbahaysigaas Nairobi lakasuubihayna ila kahayneen heer gara isigna isin siin taala lafta garan nasixirahaytan inti siin era iyoonay maaragtay isu meesan inti siin era oo maaragtay la siinka adeegado maaragtay intaas qarasha la siingeliyo maaragtay madag isinatin isla galan arrintaasay isinna maaragtay isin siin taala, laakiin unu jawaaba siin ku fadahayna hoobuna heer Koonfur Galbeedana hoobuna Soomaaliyana walaagi Nairobi oo maaragtay maalmoon kusoo didhon jawaabtiyoo sugahayn eedyada maasintin may kalado siin sheegay isku dhaaf laakiin waa qalad waaye eedan maasintin insha Allah walaagi update isla dareeri doonan liveka sidii hore oo isin kasaasan ha kanaga doono hoob ilaahay raalle kanagada ani mashquulsan meela rooga wala iska toos yahay bilo kowtii hoob ilaahay raalle kunagada livekii suurada lahay oo maaragtay 24 sano hagalaaniyan ninku barada doontaan inta kusii horeytona ariiri ariiriba waqtiga haadoy xilli dambe bahaatoy markastana liveka meelunga ha ku gala doona inti doorashadu armoogan socoto Facebookun share gareeya ana kihirima inta kula dareera eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.